إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وأتباعه إلى يوم الدين. إخواني وأخواتي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mowduuceena maanta biidn illahi caza wajala waxa uu ku saabsanaan doonaa fitanta iyo wixii ku soo arooray. Fitanta ama fitnooyinka dhacaya iyo wixii ku soo arooray. Marka fitantu sidoodaba waa ibtilaa iyo imtixaan min Allahi caza wajala, oo uu addoomankiisa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku imtixaamayo. Ilahay waata uu leeyay: walanabluwanakum bishayin min alkhawfi waljuuci wanaqsi min alamwaali walanfusi walthamaraati wabashir asaabiriin aladiina ida asaabathum musiibat qaluu ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun, ila aakhiri alaayaat. Marka fitankaasi marka ku ha noqdaan fitanka qofka shaksiga ku dhacaya oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu imtixaamayo, ama ha noqoto fitanta caamkaa ummadahoo dhan ay wada wadaagaan, oo mararka qaarkood ay dhici karto inay xiriir la yeelato ashraad saaca ama qiyaamaha, maxaa lalahaa, ay xiriir la yeelato. Marka fitantaasi Ilaahay subxaanah wa tacaala qur-aankiisa, maxaa lalahaayey, in badan buu kaga hadlay. Suubana caleyhi salaatu wasalaam axaadiistiisa in badan baa kusoo aroortay. Marka qofka mu'minkaa inuu rumeeyo oo ogolaado laga maarmaan, haddana haddii maxaa ay dhacaan in uu sidii uga bixi lahaa iyo mowqifuu ka qaadan lahaa iyo sidii ula maxaa lalahaa ula dhaqmi lahaa, waxa weeyaan waa laga maarmaan inuu ogaado, waa laga maarmaan. Marka fitantaasi nabigeena caleyhi salaatu wasalaam uu noo sheegay waxay daliil u tahay nabigeena caleyhi salatu wasalaam dalaa-il nubuwa, nebinimadiisii, oo waxyaalaha qaybiyaadka Ilaahay subxaanah wa tacaala uu u sheegay oo inay dhacayaan, haddana sidii suubana caleyhi salaatu wasalaam uu u sheegay ayay u dhaceen. Marka qofka muslimka inuu markay dhibaatooyinkaas yimaadaan in calaa basiira diintiisa uu ogyahay, waxa weeyaan waa laga maarmaan. Fitna ahlu cilmigu waxay leeyihin waxaa looga jeedaa waxaa caddaynaya xaalka qofka ibni aadanka ah, xaalka uu ku sugan yahay min alkhayri waashar, wixii wanaaga uu ku jiro iyo wixii xumaatiyo uu ku jiro. Ibn Xajar Alasqalaani markuu ka hadlayay wuxuu yidhi, ama fitnatan aan ka hadli doono ama culimmadu in badan ay soo celceliyaan, waxa weeyaan maa yanshacu can alikhtilaafi fi talabi almulki xaythu laa yuclamu almuxiqu min almubdil. Fitanta inta badan ahlucilmigu ay ka hadlaan ama axaadiistu in badan ay ka hadashay, waxay yidhahdeen wuxuu inta badan xiriira leeyahay waxyaalaha ka dhasha khilaafka markuu dadku madaxnimo iyo kursi ay raadinayaan. Walidalika wax badan waxay yidhahdeen intii kursi u dhimatay iyo intii caadi u dhimatay, mar badan waxaa badan baa la intii kursi u dhimatay. Oo marka qofku markuu kursi raadinayo ama madaxnimo raadinayo, waqtigay doonto ha noqoto, zamankay joogto ha noqoto, dhiig aad iyo aad u fara badan ayaa ku daata. Marka qofka muslimka marka in uu marka uu ogaado waxa weeyaan waa laga maarmaan. Marka fitankaasi waxaa laga yaabaa qur-aanku micnooyin fara badan baa kusoo aroortay. Mar waxa laga yaabaa fitanta in loola jeedo, maxaa lalahaayey, gaalnimo in loola jeedo. Ilahay subxaanah wa tacaala uu le: waqaatiluhum xataa laa takuna fitna wayakuna diinu lilah. Marka waxaa loola jeedaa gaalnimo iyo shirki iyo gaalnimo in loola jeedo. Fitnadu waxaa soo aroortay in nafteeda ay tahay ibtilaa inay tahay loola jeedo. Alif lam mim axasiba annaasu an yutrakuu an yaquluu aamana wahum laa yuftanuun. Marka fitnatan waxaa loo jeedaa ba bimacna alikhtibaari walimtixaani, qofka la balaynayo, qofku markuu iimaan la yimaado in la imtixaamayo, la jaribayo iimaankiisa inta uu la ogyahay. Mararka qaarkood waxaa soo ortay inay tahay dilka, in khiftum an yaftinakum aladiina kafaruu, Ilahay uu le hadaad ka cabsataan inay idin dilaan kuwii gaaloobay. Waxaa laga yaabaa in fitnada marka qaarkood loola jeedo tasalud, oo qofku qof kale lagu tasalud iyo jaburuut iyo qofku uu dulmiyo. Ilahay waati rabbana laa tajcalna fitnata lilqowmi alظaalimiin. Marka macnahaas faraha badan bay ahlucilmiga in ka badan ayaa qur-aanku uu kusoo aroortay. Marka Fitnadu waxay ahlucilmigu laba qaybood ay ka timaadaa. Ama noocu waxa weye fitna shubahaat, oo ah qofka in shubha lagu furo. Marka shubhadaasi marka ay ka hor istaagto iimaanka Ilaahi subxaanahu wa tacaala iyo rumayntii Alle ay ka hor istaagto. Marka inta badanna waxay ka timaadaa baalin qilat lcilmi, qofku aqoon uusan lahayn. Weliba waxay u sii daran tahay marka uu la xiriirsado fasaad, qofku maxaa la qasdi xun ay la xiriirsto. Qasdi xun baa waxa ugu darsoomay, ama cilmi yaraan baa waxa ugu darsoontay ee qasad xun. Sidaa daraaddeed waxa weeyaan shubha ayaa markaa ka dhalanaysa, oo qofka hawadiisi iyo naftiisii waxay rabtay inuu maxaa lahay wax walba uu ka hormariyo, isagoo nusuusta aanasan u aabayeelaynin. Walidalika in yatabicuuna ila adan wama tahwa alanfus, Ilahi subxaanah wa tacaala uu leeyahay. Fitnada labaadna waxa weeyaan, waxay yidhaha ahlucilmigu, fitnada shubahaadka waa fitnadii waxa weye munaafiqiinta wey. Ilahayna uu yiri: ina almunaafiqiina fi darki alasfali min annaar. Fitnada labaad ahlucilmigu waxay ku sheegeen oo yidhahdeen waa fitnatu shahawaat. Shahawaadka waxa weeyaan waxay ka timaadaa xub riyaasa, qofku inuu madax noqdo, xub dunya, addunya inuu jeclaado, waxa laga yaabaa inuu asaga uu mooqdo. Waxa weeyaan fitna xagga shahawaadka ku tacalluqo weye. Walidalika salafkiiba waxay oran jireen ba layidhi: ixdaruu min annaasi sinfayni, waxaad dadka aad ka digtoonaataan laba guruub oo dadka ah, saaxiibu hawa, fitnadiisii hawadiisii fidnaysay, nin hawa, saaxibu hawa oo hawadiisii fidnaysay, iyo wa saaxibu dunya acmathu dunyaa, iyo nin adduunye keliya ku maaman oo adduunyadii indhaha tirtay. Labadaa iska ilaaliya bay oran jireen balen. Walidalika waxaa kaleetoo lihi: ixdaruu fitnata alcaalimi alfaajir, waxaad iska eelisaan ninka caalimka oo faajirka fitnadiisa iska ilaaliya, walcaabidi jaahili, iyo nin caabid ah laakiin jaahil aan aqoon lahayn. Waxa weeyaan fitnadooda waxay fitno u tahay qof walba oo maftuuna. Marka qofku marku waxa weeyaan diintiisa iyo caqligiisa iyo wax walba waxay soo noqonayaan markuu nusuusta Ilaahi subxaanahu wa tacaala uu u hogaansamo, Rabbi subxaanahu wa tacaalana uu ka raali noqdo. Walidalika nabigeena calayhi salaam markuu la hadlayey in fitnada adduunyada ama shahawaadka uusan indhaha u taagin, Ilahay wuxuu leeyay: walaa tamudana caynayka ilaa maa matacnaa bihi azwaaja minhum zahrata alxayaati addunya linaftinahum fiih warisqu rabbika khayru waabqaa. Subana alayh isalaatu wasalaam oo adduunya danka lahayn ba haddana waxaa leeyahay indhahada u taagin waxa kana cawsgooriyaadka iyaga maxaa lalahay dumarka iyo awlaadda iyo xoogaha maxaa indhaha loogu qurxiyey si loogu fidneeyo daraadooda. Warisqu rabbika khayru waabqaa, Rabbigaa risqiisa ayaa baaqiya maxaa la khayr badan. Marka qofku marka muminkaa marka subana alay slam sidaa lala hadlayo, waxa weya khitaabka annagaa naloola jeeda oo subana in adduunya dan kale ma ahayn. Ilahay waata u leey: waataquu fitnata laa tusiibana aladiina dalamuu minkum khaasa. Ilahay wuxuu leeyahay ha ka cabsada, ka cabsada fitno ayaan ku dhacaynin kuwii dulmiga sameeyey oo keliya. Oo fitnadu markay timaado kii sameeyey kan waxaan samaynba waxa weeyaan ciqaabku waa imaanaya, laakiin qof walba maalinta qiyaama niyadiisa ayaa la soo saaraya. Waxaa loola jeeda inta adduunya la joogo in fitanta la celiyo oo la diido, munkarka la diido, waxa weeya waa wax laga maarmaana. Abi Idriis Alkhawlani waxa uu leeyahay xadiid Imaam Muslim uu soo saaray: waxaan maqlay Xudayfa ibn Lyamaan radia allahu canhu oo saaxibu siri rasuuli lahi sal slam lagu magacaabo, ninka alay slam asraartiisii hayey, ninkii munaafiqiinta akhbaarkooda iyo warkooda in badan hayey weye. Waxa uu yiri dadku waxay nabigeena calayhi salaam warsanayeen can ilkhayr. Dadku slam markay yimaadaan wixii khayr bay weydiinayeen. Wa kuntu asaluhu can ishari makhaafata an yudrikanii. Lakin wuxuu yihi anugu nabi slam wixii xun baan shartaa warsanayay buu yiri, anoo ka baqanaya inay haleesho. Markaasaan waxaan ku yidhi: ya rasuula Allahi, ina kuna fi jaahiliyatin wa sharin fajaa'ana Allahu bihada alkhayr. Wuxuu yidhi intaan islaamka ka hor imaanin waxaan dulmi iyo xadgudub iyo shar baanu ku jirnay, Ilaahay baa khayrkan islaamkan iyo diinkan noo keenay. Fahal bacda hada alkhayri min shar? Marka islaam aan noqonay kadib shar miyay imaan doontaa? Markaasaa iri buu yidhi haa. Slam wuxuu yihi haa. Markaasaa iri buu yidhi: wahal bacda dalika ashari min khayr? Haddii shartaa ay timaado khayr miyuu ka dambayn doonaa? Markaasuu yiri buu yihi: nacam wafiihi dakhanun. Sax, wuxuu khayr baa imaan doona laakiin aan saafi ahayn. Markaasaan ku yiri buu yidhi: muxuu yahay waxa aan saafi ka dhigi waayey oo mugdiga ka dhigay? Muxuu yahay maxaa la ceeryaamada geliyey?
Wuxuu yihi qowmun yastanuuna bigayri sunnati, dad wuxuu yihi waxaan sunnadaydii ahayn qaadanaya, wayahduuna bigayri hadyi, waxaan hanuunkaygii ahayna qaadanaya. Tacrifu minhum wa tunkir, waxda waad ka aqoonsanaysa, dhinacan way ka fiican yihiin, dhinacna way ka xun yihiin buu yidhi. Qultu hal bacda dalika alkhayri min shar? Wuxuu yihi khayrkaasi mugdiga uu ku jiro shar miyaa ka dambayn doonto? Nabig alay slam wuxuu yihi haa, ducaatun calaa abwaabi jahannama man ajaabahum ilayha qadafuuhu fiiha. Wuxuu yiri niman ducaada oo uri jahanamo albaabadeeda taagan oo dadka u yeeraya, ninkay u yeeraanna jahanamay ku ridayaan, walciyaadu billahi. Faqultu waxaan idhi bu yaa rasuula Allahi sifhum lana, yay yihiin nimankaasi aad sheegayso? Wuxuu yiri hum min jildatina, wuxuu yiri anagay naga dhasheen, isku maqaar baanu nahay, isku mida baanu nahay, wayatakalamuuna bialsinatina, haddana isku luqaan nahay, afkooda iyo lahjadooda waan naqaanaa. Qultu yaa rasuula Allahi famaa taraa in adrakanii? Wuxuu nimanka noocaas oo arkood oo wuxuu niman aan jahanama ii kaxaynaya, haddana isku jir aan nahay, isku midab aan nahay, isku luqa aan nahay. Qaala maxaa sameeyaa? Wuxuu ihi talzamu jamaacata almuslimiina wa imaamahum. Wuxuu iri waxaad laazimaysaa oad la joogaysaa dadka muslimiinka kulankooda iyo imaamkoodii, madaxdooda. Waxaan ku yidhi buu yidhi fain lam nakun lahum jamaacatu walaa imaam, haddaanay dadku jamaacana lahayn imaamna lahayn, maxaan ka yeelaa? Qaala factazil tilka alfiraqi kulaha. Nabi slam wuxuu jamaacadahaas guruubyadaas iyagoo dhan ka dheeraaw, walow an tacuda calaa asli shajaratin xataa yudrikaka almowtu wa anta calaa dalik. Nabi slam wuxuu yiri haddayna muslimiintu madax iyo hogaan iyo kulan aan lahayn, guruubyada iyo kooxyada kala duwan dhammaantood ka dheeraaw, aadba qaniinteed aad qaniintide, wuxuu yihi geed maxaa la jiridkiisa qanaantiisa ilaa uu mowdka iyo geerida ay ku timaado. Marka nabi salatu wasalaam waa nebiyu aakhir zamaan, nebi ka dambeeya male, isagay saacadda waxaa ka haatayni baa subana alayh salatu wasalaam loo soo saaray. Therefore fitanta iyo dhibaatooyinka dhacaya waxa weeyaan min calaaqaati aakhir zamaan. Marka qofka muslimka, marka qofkii rabaa inuu adduunyo badbaado aakhirana badbaado, marka inuu ka dheeraado waxaasoo dhan waa laga maarmaan oo diintiisa uu ilaalsado. Imaam Axmed kitaabkiisa Musnadka iyo Bazaar waxaa soo aroriyay kitaabka Bayhaqi Haythami fi Majmac Zawaa'id, waxa uri sanadkiisa Axmed waa sanaadkiisa waxa weeyaan waa rijaal saxiix weye. Can Zubayr bn Cawaan wuxuu leeyahay qaala laqad xadaranaa rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam fitnata lam nara ana nukhlaqu laha. Subana alayh salaatu wasalaam wuxuu noo sheegay buu fitna aan u malaynay buu yiri annagu inaanan gaari doonin oon waqtigeeda aanan gaari doonin. Uma qara'a, wuxuu akhriyey waataquu fitnatan laa tusiibana aladiina dalamuu minkum khaasa. Wuxuu ka cabsataan fitno ay abuureen ay kiciyeen ee maxaa lalahaayey ama fitna dhib musiibo iyo fitno ay ku dhacaysa kuwii abuuray oo keliya aanay ku dhacaynin. Quli faqara'naaha, wuxuu yihi Zubayr ibn Cawaan, wuxuu waan akrinay aayadda, wuxuu yihi zamaanan faida naxnu almacniyuuna biha. Wuxuu waqti hore macnaa saxaabadii awaakhirkeeda waa tii xoogaa fitan ay dhacday, laakiin fitantoodu ma aha kuwii ka dambeeyey ama waqtiya kan dhacaya. Nimankaas niman khiyaar oo Ilaahay u dooray bay ahaayeen. Markaas wuxuu leeyahay war aayaddu annagayba na sheegaysaa. Nin saxaabiya oo janno loogu bishaareeyey baa wuxuu leeyahay war annagay aayadda noo dan leedahay. Marka maxaad umalaynaysaa wixii ka dambeeyey iyo wax imaan doono iyo Allahu akbar. Mucaawiyata radi allahu canhu ardaa, xadiid Imaam Maajah, Ibnu Maajah soo saaray iyo Axmed, Dabaraani kitaabkiisa kabiirka, sanadkiisana uu saxiix yahay. Mucaawiya radi allahu canhu wa ardaa waxa uu leeyahay samictu rasuula allahi sala allahu alayhi wasalama yaquul, nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaan ka maqlay asoo odhanaya lam yubcath min addunya ila balaaء wa fitnat faaciduu lilbalaa'i sabra. Wuxuu yihi adduunya lama soo saarin buu yihi ilaa bala iyo fitna mooye. Wuxuu yihi balahaas iyo fitnadaasi sabar aad ku qaabishaan oo aad maxaa lalahaa aad ku qaabishaan u diyaar garooba ayuu naleeyahay subana alayhi salaatu wasalaam. Xudayfa radi allahu canhu ardaa, xadiid Muslim uu soo saaray, wuxuu leeyahay wallahi inii la aclamu nnaasi bikuli fitnatin hiya kaa'inatun fi ma baynii wa bayna asaaca. Wallahi baan ku dhaartay, wuxuu yihi anaa ugu aqoon badan fitnooyinka dhici doona buu yihi ilaa qiyaamaha laga gaaro. Wma bi ila an akuna rasuula allahi sala allahu alay waslam asara ilaya fi dalika shayan lam yuxadithu gayri.
Macnaheeduna ma aha wuri subana alayh salaam inuu aniga igu gaar yeelay xadiid uusan ummadda kale uusan u sheegin. Walakin rasuula allahi sal slam qaala, wuxuu yiri, wa huwa yuxadiثu majlisan ana fiihi can ilfitani. Lakin slam wuxuu yiri xadiid fitan buu ka sheekeeyey majlis anigu aan fadhiyo, wa huwa yacudu lfitan, asagoo tirinaya, minhuna halaathun laa yakadna yudrikna shayئa, waminhuna fitanu ka riyaaxi sayfi, minha sigaaru wa minha kibaaru. Slam wuxuu yiri waxaa ka mida fitnan, wuxuu yiri waxna aan ka tegeynin, waxaa ka mida kuwo waawe, sida wuxuu yiri sayfka ama maxaa lahay jiilaalka dabayshiisiyo kaleeta, waxaa ka mida kuwo waaweyn iyo kuwo yaryar buu leeyahay. Wuxuu nimanka xadiidka loo sheegay maalintaa dhammaantood way dhinteen buu yiri, anaa maanta ka nool buu Xudayfa radia allahu canhu ardaa. Xudayfa axaadiis in badan buu ka wariyey. Xadiid kaleeta oo Muslim uu soo saaray wuxuu leeyahy Cumar radi allahu canhu ardah baan maalin la fadhinay. Markaasaa Cumar wuxuu yidhi, waryaa wax ka yaqaana fitooyinkii suubana caleyhi salaatu wasalaam ka sheekayn jiray? Markaasaa waxaan idhi buu yidhi, dad baa waxay yidhaahdeen, annagaa maqalnay Cumarow, axaadiista fitnata waxbaan ka maqalnay. Markaasuu yidhi, waxaa laga yaabaa inaad ula jeedaan fitnatu rajuli fii ahlihi wa jaarihi, ninka fitnada reerkiisa lagu fidneeyo iyo gurigiisa iyo dhaqaa wixii asaga ku tacalluq ama jaarkiisa. Waxay haa, kaas baan ula jeednaa. Markaasuu yidhi, tilka tukafiruha asalaatu wasiyaamu wasadaqatu. Taa wuxuu yidhi waxaa lagu dhaafaa buu yidhi soonkaa lagu dhaafaa, salaadaa lagu dhaafaa, sadaqadaa lagu dhaafaa. Walaakin ayukum samica anabiya sala allahu aleyh wasalam yadkuru alfitana alatii tamuuju mawja albaxri? Wuxuu yiri waxaan rabaa buu inaan ogaado yaa subana alayh salaam ka maqlay fitanta ahaan doonta sida mawjka iyo maxaa hirka badda u socon doona. Xudayfa wuxuu yidhi, faaskata alqowm, dadkii wuxuu way aamuseen. Markaasaa iri bu aniga. Markaasaa Cumar radi allahu canhu anta. Markaasuu yihi, lilaahi abuuk. Xudayfa wuxuu yihi, samictu rasul sal slam waxaan maqlay tucradu alfitanu cala alquluubi kalxasiiri cuudan cuuda. Sida maxaa lalahay xasiirka marka la tolayo, so maxaa lalahay dambaasha maxaa lagu tolayo, so laiskuma xirxiro, laysuma dabagasho. Sidaasaa wuxuu qalbiga loogu bandhigaya bu fitna. Fa ayu qalbin ashrabahaa nukita fiihi nuktatun sawa. Qalbigii wuxuu fitnada ogolaada dhibic madow baa la dejinaya. Wuxuu yiri, wa ayu qalbin ankara nukitat fiihi nuktatun baydaa. Qalbigii diido fitantaa iska celiyana, wuxuu yihi dhibic cad baa la saaraya. Ilaa wuxuu laba qalbi ay noqdaan. Mid wuxuu yiri waa mid cad oo wuxuu yiri safa, mid dhagax cad oo kaleeta la mid ah, laa taduru fitnatun maadaamat samaawaat lard. Waa qalbi cad oon waxba gaaraynin oo fitno aan waxba ka taraynin, maxaa la intay samaawaadku cirka ay joogaan. Kan kaleetana wuxuu yiri waa mid madow oo aad u madow, waxaad moodaa wuxuu yiri ashuun la foorariyey, laa yacrifu macruufan walaa yunkiru munkaran ilaa maa ushriba min hawaah. Wuxuu yiri wanaagna ma garanayo, xumaatina garan maayo, khayrna garan maayo, ilaa wuxuu isagu jecel yahay mooye. Xadiidka Muslim baa wariyey. Ilahay baa ta leey, kalaa bal raana calaa quluubihim ma kanuu yaksibuun. Wuxuu qalbiga markuu fitnada ogolada dhinac baa la saaraa ilaa uu wada madoobaado, oo markaa waxa weeyaan uu khayrna uusan ogolayn, wanaagna uusan ogolayn, wixii isaga uu rabo mooye. Abu Hurayra xadiid Abu Daawuud soo saaray, subana caleyh isalaatu wasalaam waxa uu leeyahay, satakunu fitnatun samaaun bakmaaun camyaa. Waxaa ahaan doona buu yiri fitno aan dhega lahayn oo aan wuxuu yiri maqal lahayn oo aan hadlaynin, oo wuxuu yiri oo maxaa lalahaayay dama waxba aan maqlaynin, waxba aanan maqlaynin. Man ashrafa laha istashrafa lahu. Ninkii qoorta u taagta iyaduna qoortay u soo taagaysa, waxay leey kaalay kaalay, ninkaan raadinaya weye. Subxaana Allah. Wuxuu yiri wa ishraafu lisaani fiiha ka wuquuci sayf. Slam wuxuu leey ninkii carabkiisa ku doondoonoo ku raadiya ee ku dhex gala nin sayf qaatay buu la mid yahay. Adoon sayf qaadanin haddaa fitantu afkaada aad ka faaniso amaad ka maxaa ka wanaajiso, de waxa weeya nin sayf qaaday baad la mid tahay. Marka qofka muslimka marka fitantaasi inuu maxaa la uu iska ilaaliyo waxa weeyaan waa wax aad iyo aad u qiimo badan, waa wax aad iyo aad u wanaag badan. Walidalika Cabdiraxmaan ibn Cabdirabi Alkacba nin la yihahdo wuxuu yihi, dakhaltu lmasjida faida Cabdullahi ibni Camr ibn Caas jaalisun fi dili lkacba. Wuxu yhi maalin baan Kacbada soo galay buu yihi, Kacbada harkeeda waxaa fadhiya Cabdullahi ibn Camr ibn Alcaas radia allahu canhuma, wannaasu mujtamicuuna caleyh, Dadkii baa ninkaa waa nin caalim, saxaabada nin raggii ugu cilmi badnaa wey, raggii baa ku hareereysan. Kadibna wuxuu ka sheekeeyey buuri qisa asagii nabig alay isalaatu wasalaam uu raacay oo safar la galay. Markaasu waxa uu yidhi, waxa qayliyey buu yihi mid qaylinayo nabiga alay salatu wasalaam munaadigiisii dadka u yeerayay, asalaatu jaamica. Wuxuu yihi salaada u kaalaya, salaada, salaata jaamica. Faijtamacnaa ilaa rasuuli llahi sala allahu alay wasalam, faqaala inahu lam yakun bayna nabiyu qabli ila kana xaqan calayhi an yadila ummatahu calaa khayri ma yaclamu. Wuxuu yidhi, ma jir buu nebi iga horeeyey ilaa korkiisa waxa ahaatay xaq loogu lahaaday inuu ummadiisa uu sheego wixii khayr uu ogyahay, wayandirahum shara maa yaclamuhu lahum, uuna uga digo wixii shar ay xumaatiyo uu ogyahay. Wa ina ummatakum haadihi jucila caafiyatuha fii awaliha. Wuxuu ummadda Muxameda caafiyadeeda iyo khayrkeeda iyo caafimaadkeeda oo diin ahaan iyo akhlaaq ahaan iyo dhaqan ahaan waxaa la yeelay kuwii ummaddii ugu horreysay subana alay salam la saaxiibay. Wasayusiibu aakhiraha balaaun wa umuurun tunkiruunaha. Wuxuu yiri aakhir zamaan, ummadda aakhirkeeda waxaa ku dhici doonaa buu yiri balaayo iyo dhibaatooyin aad diidi doontaan oo inkiri doontaan buu yidhi. Wa tajii'u fitnatun faturaqiqu bacduha bacda. Wuxuu yihi fitnaa imaan doonta. Wuxuu yihi midba midda ka dambaysa ayay jilicnaan doontaa, maanaa tii shalay tagtay mid ka daran baa timid, tii hore waxba ma aha. Wa tajii'u lfitnatu fayaquulu lmumin hadihi muhlikatii. Tii shalay tagtay mid maan timid, tii shalay la qaatay. Wuxuu yiri waxaa imaan doonta buu yihi fitna qofku muuminka uu oran doono tan waa tii aan ku halaagsamayey, kadibna way faydmaysaa, mid kalaa imaanaysa. Markaasaa muminku wuxuu leeyay haadihi haadihi, tan waxa weyan tii aan ku halaagsami lahaa waayo. Wuxuu yihi faman axaba an yuzaxzaxa can innaari wayudkhila aljanna falta'ti maniyatuhu wahuwa yu'minu billahi walyawmi alaakhir. Wuxuu ninkii raba in naar laga dheereeyo, jannana in la geliyo, ha u timaado geeridiisa isagoo rumaysan Alle iyo maalinta qiyaamo. Walya'ti ila annaasi aladii yuxibu an yu'taa ilayh. Ilahayna ha rumeeyo, maalinta qiyaamana ha rumeeyo, dadkana ha ula dhaqmo sida uu u jecel yahay in loola dhaqmo. Dadka isaga wuxuu jecel in la ixtiraamo, in la sharfo, in la weynayo, inaan dhibaato la gaarsiin, inaan la dulminin, inaan lagu xadgudbin, inuu amni iyo amaan uu helo. Isaguna sidaasoo kaleeto ummaddu ha ka nabadgasho, ha ka badbaado cirdigooda iyo maalkooda iyo dhiigooda iyo xuquuqdooda ha ka badbaadeen buu suubana caleyhi salaatu wasalaam leeyahay. Marka intaas waxa axaadiistii fitanta suubana alayh salam oo in badan kutubta kusoo aroortay, waxyar baan ka soo qaadanay oo aan ka sheegnay. Qofka muslimka marka markay fitnooyinkaa timaado muxuu mowqifkiisa noqonaya? Suubana alayh salaam baa noo sheegay. Xadiid Muslim uu soo saaray, Abi Bakrata, nin saxaabiya jaliila, wuxuu leeyahay suubana calayhi salaatu wasalaam waxaa imaan doonta buri inaha satakunu fitanun, fitnooyin baa imaan doona. Alaa uma takunu fitnatun, kadibna waxaa ahaan doona fitnooyin, alqaacidu fiiha khayru min almaashi fiiha. Wuxuu ninkii ka fariistay baa ka qiimo badan ninkii u socday. Waalmaashi fiiha khayru min asaaci, ninkii maxaa lalahaa isdhex socday laakiin aan ka shaqeeyay inay fitnada dhalaso, kaabaa ka qiimo badan. Wuxuu yidhi alaa faida nazalat, hadday fitnada ay timaado, faman kana lahu iblun falyalxaq biahlihi biiblihi. Wuxuu yidhi hadday fitnada ay soo dhawaato ama ay timaado ama ay dhacdo, ninkii geel lahow geelaada aad. Waman kaanat lahu hanamun falyalxaq bihanamihi, ninkii ari lahow arigaaga aad, baxso. Waman kaanat lahu ardun falyalxaq biardihi, ninkii magaalada banaankeeda beer ku lahaw beertaada aad, iskaga dhex bax meesha tan. Faqaala rajulu ya rasuula Allahi ara'ayta man lam yakun lahu iblun walaa ganamun walaa ardun. Rasuulka Ilaahayo, dadkao dhan xoolama wada qabaane, qofkaan geelna qabin oo arina qabin oon beerna qabin meeluu ku baxsado ninkaa muxuu yeelaa? Nabig alay slatu wasalaam wuxuu ihi yacmadu ilaa sayfihi fayaduquhu calaa xaddihi bixajarin. Wuxuu yihi seeftiisii ayuu qaadanayaa, meeshii afka ay ka laheedoo wax ka goy lahayd ayuu dhagax la dhacaya, waajibinaya. Ila hadduu dhagax ku garaaco afkii seefta afkeeda waa laabanaya, waxba maxaa lahay goyn mayso. Uma la yanju in istadaaca anajaat. Markuu seeftii jejebiyo sidaa u galo buu haddana cararayaa hadduu awoodo inuu badbaado. Rasul slam wuxuu yihi allahuma hal ballaqtu, allahuma hal ballaqtu, allahuma hal ballaqtu. Ilaahu mayaan gaarsiiyey? Ilahu soomaanan gaarsiinin? Subana alayh salatu salaam uu leeyahy.
Faqaala rasuul Allahi, wuxuu nin baa wuxuu faqala rajul: ya rasuul Allahi, ara'ayta in ukrihtu xataa yundalaqa bi ilaa axadi safayni aw ilaa ixda alfi'atayni. Rasuulka Ilahi bar, haddii la i afduubo, la i khasbo, buu yidhi, oo meesha dagaalka la ii geeyo ama gurubyada mid la ii geeyo, oo fadarabanii rajulu bisayfihi aw yajii'u bisahmin fayaqtulanii, oo inta wuxuu la i khasbo markaan goobtii tago nin seeftiisi qaato i dilo, amba gamuun iyo sahm ii yimaado i dilo, anuu maxaan dembiyo leeyahay? Wuxuu nabi salaam: yabuu biithmihi wa ithmika wayakunu min asxaabi annaari. Wuxuu marka dembigaadii iyo kiisiba asagaa qaatay, asagana jahanamadaa loo dhaadhicinaya, walciyaadu billah. Subxan salam marka wuxuu ku leeyahay: war seeftaada burburi, kadibna cararo. Haddii lagu khasbo, buu yidhi, de aduu nin la khasbay baata meeshaad ku dhibato, dembigaadii ninkii ku geeyey ama ku dilay ayaa mas'uuliyadeeda qaadaya. Subxaana Allah. Abi Dhari Alghifaari, saxaabigan jaliilka, xadiid Abi Daawuud uu soo saaray, ahlu cilmiguna sanadkiisu ay saxiix yeeleen. Abu Dhar bal dhegeysa, wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam baa wuxuu ugu yiri: Abu Dharow, waxaan yaa Abaa Dhar, Abu Dharow buu yiri qultu labayka ya rasuula Allahi wasacdayk. Waxaa rasuulka Ilaahay waan ku ajiibay, khayrkuna gacmahaadu ayuu ahaaday. Xadiidkuu sheegay marka, markaasuu yidhi: kayfa anta ida asaaba annaas mowtun yakunu lbeytu bilwasiib? Ka waran, buu yidhi, haddii dadku musiibo ay ku dhacdo oo qofka gurigiisii qabrigiisii uu noqdo, oo qabrigii lagu duugi lahaa meel la geeyaa la waayey, gurigiisa qabrigiisii uu noqday. Markaasaa inuu yidhi: Allahu warasuuluhu aclam, aw qaala maa khaara allahu lii warasuuluhu sala allahu aleyh wasalam. Wuxuu yidhi: wuxuu Alla iyo rasuulkiisa ii dooraan baan yeelayaa. Markaasuu yidhi: calayka bisabr. Wuxuu yihi: sabr laazim, buu yidhi. Aw qaala tasbir, ama wuxuu yihi: waad sabraysaa. Wuxuu yihi: yaa Abaa Dhar. Markaasaa yidhi: labayka ya rasuula Allah wasacdayk. Qaala wuxuu yihi: kayfa anta idaa ra'ayta axjaara zayti qad gariqat biddami? Axjaara zayt waxa waa Madiine meel ku taalay oo suuq ahayd oo saliidda lagu iibin jiray. Marka saliidda marka la diibanayo waxbaa daadanaya meesha dhan zayt, suuqu zayt wey saliidda lagu iibiyo. Haddii wuxuu dhagaxaantii waagi hore saliidda lagu kalgayay saliiddu ay ka iftiimaysay, ay ka dhalaalaysay, maanta dhiig uu buuxsamo, Abaadarow, waxaad yeelaysaa? Waxaan yidhi, buuri, wixii Alla iyo rasuulkiisa ii dooraan ayaan yeelayaa. Calayka biman anta minhu, waxaad la joogtaa, buu yidhi, dadka aad la joogto. Qultu, wuxuu yidhi: yaa rasuula Allahi, afalaa aakhudu sayfii fa adachu calaa caatiqi? Waxaan ku ya rasuulka Ilaahayow, ma waanan seeftayda qaadanayn oon garabkayga saarayn sidaan uga qayb qaata, buu, dagaalka iyo dilka? Qaala wuxuu yihi: shaarakta alqawma idan, haddaad seeftaada qaadato dadkii baad kala qayb qaadatay, buu yidhi. Qultu, wuxuu yihi: famaa ta'murunii hadday fitnadaa dhacdo, rasuulka Ilahay, maxaan sameeyaa? Qaala: talzamu beytak, beytkaaga ayaad laazimaysaa. Qaala wuxuu yihi: fain dakhala calaya beyti, haddaan albaabka xirto, albaabka la iisoo jebiyo, la iisoo galo, maxaan yeelaa? Qaala: fain khashayta an yabharaka shucaaca asayfi faalqi thawbaka calaa wajhik. Wuxuu yihi: haddaad ka cabsata, buu yiri, in seeftu ay ku cabsiso ninka, ilaa seef buu watahay, wuxuu yihi: marada wejiga isaga dabo, wejigaaga qarso, wejigaaga qarso. Xataa markuu seefta lagugu dhufanayo si aadan u cabsani u arkin, wuxuu yihi, marada isku dabool, buu yidhi. Maxaa lalahay? Wuxuu yihi marka, wuxuu yihi: yabu'u biithmika wa ithmahu. Ninkaa marka wuxuu la noqonayaa dembigiisi iyo dembigaadii. Subxana alay slam marka wuxuu leeyahay xataa nin gurigiisa loogu soo galay baa waxaa la leeyahay ha dagaalamino, waxa weeyaan dagaalku waa dagaal fitnee, iska ilaali. Walidalika xadiid Imaam Axmed Tirmidi ay weriyeen, Abi Muusa Alashcari baa waxa uu leeyahay suban alayh salaatu salaam inuu yidhi fitnada markuu sheekeynaya: kasiruu fiiha qisiyikum. Wuxuu yihi: waxaad jebisaan, buu yidhi, maxaa qowskiina aad maxaa lahay fallaarta aad ku tuurtaan. Waqadicuu fiiha awtaarakum, xariggii qowska ku xirnaan, qaansada ku xirnayda gooya. Alzimuu fiiha ajwaafa buyuutikum, guryihiin dhexeedana laazima. Wakunuu kabni Aadam kalkhayri bayna ibni Aadam aw kalkhayrayni min bani Aadam. Haabiil iyo Qaabiil markay dagaalameen, hada midna waxa weeyaan dembi buu galay, midna Ilaahay buu isu dhiibay. Suban alayh isalaatu wasalaam, qofka muslimkaa marka waxaa laga rabaa axaadiistan la sheegayo in lagu camal falo ayaa loo keenay. Walidaalika marka dagaalada iyo fitanta muslimiinta dhexdooda ka dhacda, qofkaan cilmi iyo aqoon aan u lahayn de waxaa laga yaabaa inuu balaayo faraha uu la galo. Horaan u soo sheegnay qofka muslimka haddii xaaladdaa la gaaro, dadka raasikiinta fi cilmiga, dadka Ilaahay ka cabsaday, dadka mutaqiinta, dadka ahlu waraca, dadka wanaagga lagu yaqaano, dadka callada absida alle ay ku weyn tahay, qofka muslimka inuu raadiyo oo uu fatwadooda weydiiyo Ayaa laga maarmaana. Laakiin intaadan fatwo warsaniba, qofka caaqilka wixii wanaagsan iyo wixii khaldan waa kala ogyahay. Qisada tan yaab kale Ibnu Maajah iyo Tirmidi ay wariyeen, sanadkiisana uu xasan yahay. Gabar la yidhaahdo Cambasata bintu Abhaan waxay tiri, radia allahu canha, Cali bin Abi Talib radi allahu canhu oo khaliifat almuslimiina baa wuxuu yiri, wuxuu yimid magaalada Basra, waddanka Ciraaq. Markuu yimid, dakhala calaa abi, waxay tihi, aabahay buu usoo galay. Faqaala wuxuu yiri: ya abaa Muslim, alaa tuciinunii calaa haulaai alqowm? Marka dagaal baa socdo, nimankii Shaam iyo maxaa lalahay reer Ciraaq dagaal ka dhexeeya. Dagaalkaasoo dagaal fidnu ahaa, xaqa maxaa lalahay Cali radi allahu canhu buu la jira, lakiin nimanka kaleeto mutaawiliin bay ahaayeen, inay wax xumeeyaan ma ay rabin, laakiin ijtihaadkoodii maxaa lalahay waxbaa khaldamay. Laakiin dhiiggaasi qofka muslimka inuu lisaankiisa iyo ka ilaaliyo waa laga maarmaan. Marka wuxuu yihi, aabahay buu yimid Abu Muslim la yidhaahdo. Wuxuu yihi: Abu Muslimow, ma waadan ka rabi siinayn? Dee waa ogtahay inaan xaqa isaga uu la jiro. Walidalika saxaabada in badan oo ka mid a dagaalka cinzaal bay ka sameyen markii ay maxaa lalahay ay shubhooyin badan ay ka dhalatay. Markaasaan ku yiri, markaasuu yidhi: ha, diyaar baan u ahay inaan ku garab siiyo. Gabar buu u yeeray ee guriga uga shaqaynaysay. Markaasuu wuxu yiri: yaa jaariya, akhrijii sayfii. Wuxuu yihi: seeftaydii ii keen buu yidhi. Cali baa yimid oo ibni cami nabiy alay slat salaam inaan garab siiyo laga maarmaanay tahay. Wuxuu yihi seeftii bay u keentay. Marka seefta waxa weeyaan galkeedii baa ku jira, buu ka siibay qadra shibrin, intaa ka lamida. Wuxuu yiri buu yidhi: fa idaa huwa khashaban. Marka ninkan seefta meesha ugu jirtaba bir maahe, waxaa weeyaan waa alwaax wey. Alwaax buu intuu sidii seefta u sameeyey buu galgeliyey, baa guriga u taala, taana seeftiisii ah. Markaasuu yiri buu yidhi, intuu hal taaka ka tusay wuxuu yidhi: ina khaliilii, wuxuu yihi wadaygeyda. Nabi salatu wasalaam, Abi Hurayra iyo saxaabadu suubana iyagaa waday ka dhigtay, laakiin nabi alay salatu wasalaam isagu Ilaahay wadaygiisa wey. Wa ibna camika, iyo wuxuu yidhi adeerka, aniga wadaygay iyo ibna adeerka sala allahu aleyh wasalam. Macnaa nabi salam iyo Cali ilma adeero weye. Wuxuu yihi: cahida ilaya ida kanat alfitnatu bayna almuslimiina faattakhida sayfa min khashabin. Wuxuu yiri nabi salam baa ii dardaarmay, wuxuu ugu yidhi: hadday muslimiintu dhexdooda balaaye ka dhacdo, waxaad samaysataa seef laga sameeyey alwaax laga sameeyey. Fain shita kharajtu macaka. Marka seeftii baan haystaa buu alwaax laga sameeyey, alwaaxdi wax muu dilaya, wax muu dhaawacayaa? Maya. Wuxuu hadaa rabtid buu yidhi, tanaan qaadanayaa buu yidhi, waan ku raacaya, kharajtu macaka. Cali radi allahu canhu arda wuxuu yihi: laa xaajata lii fiika walaa fii sayfika. Wuxuu wax dan oon kaale adiga seeftaada, wuxuu yihi, iska maxaa lalahay dan idinkama li. Oo macnaha de waxa weeyaan ninkan wuxuu ley mowqifku uu u sheegaya waxa weeyaan aniga diyaaru maahin inaan maxaa lalahaayey dhiig aan daadiyo oo maxaa lalahaayey muslina inaan daadiyo diyaaru maahin. Walidalika alimaam Zayd ibnu Suhayb baa wuxuu leeyahay: man taqalada sayfahu fi hadihi alfitan lam yazal illahu saakhidan calayhi xataa yadacahu canhu. Musanaf Ibn Abi Shayba wuxuu leeyahay ninkii fidnooyinka muslimiinta dhexdooda ka dhex dhacda seef u siita, Ilaahay ka zuuli maayo inuu caroonayo ilaa seeftaa uu ka dejiyo, ilaa seeftaa uu ka dejiyo. Walidalika Naafic mawla Ibni Cumar ba, Cabdullahi ibni Cumar ba wuxuu leeyahay, Cabdullahi ibni Cumar ibn Khadaab baa nin u yimid markii fitnadii waxa weye Cabdullahi ibnu Zubayr radia allahu canhu wa ardaa iyo reer Shaam ay dagaalamayeen. Markaasaa wuxuu ku yidhi dadkii Cabdullahi ibn Cumar oo dadku waad ujeedaa waxay sameeyeen, adigana Cumar baa ku dhalay oo nin ragaa ku dhalay, dee meesha ka kaco. Raggii facada ahaa nin walba kursi iyo madaxnimuu raadinaya, maad aduguna dagaal ka qayb gelisa meesha ku fariisiyey. Markaasaa waxa uu ku yidhi: yamnacunii ana Allaha xarama calaya dama akhi lmuslim. Wuxuu yiri: waxaa ii diin dagaal ka qayb galo, Ilaahay wuxuu iga xarimay in qof walaalkaya dhiiggiisa inaan daadiyo. Markaasaa ninkii wuxuu yidhi: Cabdullaahi, Ilaahay sowma uusan oran, Ilaahay sowma uusan oranin Qur-aanka: waqaatiluuhum xataa laa takuuna fitna wayakuuna addiinu lilah? Wuxuu yihi: dagaalama ilaa ayaan fitno ka ahaan, fitnadu ay dhammaato, diintuna ay Ilaahay keliya loo hogaansamo. Markaasa Cabdullahi ibn Balfiri wuxuu raba ninkan aayad buu u akriyey, wuxuu raba Cabdullahi ibn Cumar buu leeyahy amaad khaladaayo, maxaa lalahay aad maadaama aayad la akriya Cabdullahi waa kici doonaa. Cabdullahi wuxuu ugu jawaabay, uu yidhi: Qad qaatalnaa xataa lam takun fitna wa kana addiinu lilah. Wuxuu yiri annagu haddaan saxaabanahay horaan u soo dagaalanay, fitnadii way dhammaatay, diintuna Ilaahay buu u soo haray buu yiri. Dadku Ilaahay bay u hogaansameen, fitnana waa dhammaatay buu yiri. Wa antum turiiduuna an tuqaatiluu xataa takuna fitna wayakuna addiinu ligayr illah. Nin cilmi leh wuxuu yihi adigana iyo gruubkana waxaad u dagaalamaysaan ilaa fitna ay ahaato, diinkuna Ilaahay keyrkiisa uu noqdo. Macnaha wuxuu haddaan saxaabanahay dagaalkaygu dagaal Ilaahay looga danleeyey buu ahaa liiclaa'i kalimati illahi, kiina waan samaynay, wax hadda socdana waxa weeyaan waa cantara baqash. Aduna waxaa rabtaa buu yihi wayakuuna diinu ligayr illahi walciyaadu billah. Marka qofka muslimkaa marka fitanta noocaas oo kaleeta ah, dhibaatooyinka noocaas oo kaleeta ah, mashaakilka noocaas oo kaleeta ah markay muslimiinta dhexdooda ka yimaadaan, dee qofka caaqilka ee adduunyadiisa u naxaya, aakhiradiisa u naxaya, diintiisa u naxaya, waxaa waajib ku ah inuu banaanka uu ka istaago. Waxaa laga yaba dadka qaarkood inay yidhaahdaan oo saxaabadii waa dagaalantaye, oo saxaabadiiba sidaa bay yeeleene, oo dadkii khiyaartaab waa dagaalameene. Okay, Imaam Nawawi waxa laga yaba qofku inuu shubhada uu keeno, ama mararka qaarkood haddii aadan aqoon badan aadan lahayn, sidii ninkii Cabdullahi ibni Cumar aayadda u akhriyey, intuu aayad uu ku akhriyo uu ku wareeriyo adna aadan waxba kala saari karaynin. Imaam Nawawi markuu ka hadlayey dagaalkii saxaabada, ama se fi qowli llahi qowli sl slam laa taquumu asaacatu xataa taqtatila fi'ataani cadiimataani, xadiidkaa markuu sharxay wuxuu qiyaamuu istaagi maayo ilaa ay dagaalamaan laba kooxood oo aad iyo aad u waaweyn. Wuxuu yihi waclam ana adima'a alatii jarad bayna asaxaaba, wuxuu yihi waxaad ogaataa buu yidhi dhiiggii dareersaday daatay saxaabadii nabigeena calayhi salaam dhexdiisa laysat bidaakhilatin fi hada alwaciid. Wuxuu yidhi xadiidka soo aroortay ambase maxaa lahay dadkaa isdilaya, ama subana calayhi salaatu wasalaam uu yihi maxaa lalahay haddii laba muslima ida iltaqa almuslimaani bisayfayhima falqaatilu walmaqtuulu fi nnaari, haddii laba muslim qori isu qaataan, xabad isu qaataan, seef isu qaataan, toore isu qaataan oo isdilaan, labaduba waa ahlu nnaar. Markii ya rasuul Allahi kana de waaba la gartay, waa la dilay, maxaa kan wax dilay waaba la gartay, miskiinka la dilayna maxaa dhibaato ah, maxaa naar u aadaya? Slam wuxuu yihi wuxuu ku dadaalaya inuu walaalkii uu dilo. Marka wuxuu yiri maxaa axaadiista waciidka ku soo aroortay ee nimanka loo goodiyey dagaalkii saxaabada kuma jiro. Wa madhabu ahli sunnati walxaq, ahlu sunnada iyo xaqa madhabkoodana ixsaanu dhanni bihim, in nimankaa saxaabada wanaag loo maleeyo. Walimsaaku camaa shajara baynahum, in laga aamuso oo aan laga hadlin wixii dhexdooda ka dhacay. Wa ta'wiilu qitaalihim, qitaalkoodana maxaa lalahay, qitaalkooda maxaa lalahay wixii ay ku ta'awileen iyo ijtihaadkay bixiyeen. Wa anahum mujtahiduuna muta'awiluun, iyo inay yihiin dad mujtahidiina oo muta'awiliina oo maxaa lalahay mutay darajadaa gaaray. Lam yaqsiduu macsiyatan, nimankaa uma dagaalamin, uma qasi inay Ilahay maxaa lalahay ku caasiyaan. Walaa maxda dunya, niman adduunyai madaxnimo raadinaya ma ahayn. Bal ictaqada kulu minhum anahu lmuxaq, laakiin mid walba wuxuu u malaynayay inuu xaqa isaga u wato. Wa mukhaalifuhu baaqin fawajaba calayhi qitaaluhu, ninka ka soo horjeeda inuu nin ku xadgudbay oo baaqiya, marka ay waajib tahay maxaa in lala dagaalamo. Muxuu li liyarjica ilaa amri illahi, si uu diinta Ilahay usoo noqdo. Wa kaana bacduhum musiiban, nimanka saxaabada qaarkood waxay xaqii bay asiibeen. Wa bacduhum mukhdiyan, qaarkoodna waa gafeen, makfuuran fi lkhada'i, laakiin gafkooda waa loo dhaafay sababtoo ijtihaad buu ahaa. Nabi sl slam wuxuu yihi hadduu mujtahidka uu maxaa lalahay uu dadaalo oo uu asiibo, laba ajir buu leeyahay, kii uu ku asiibay iyo dadaalkiisii. Haddii uu gafo gafkiisa looma haysto, hal ajarna waa leeyahay dadaalka uu dadaalay. Walidalika marka wuxuu leeyahay Cali radi allahu canhu wa ardaahu waxa weyaan huwa almuxiqu lmusiib fi tilka alxuruub. Cali radi allahu canhu ayaa xaqa iska lahaa, laakiin nimankaa ka soo horjeeday mutaawiliin bay ahaayeen. Hada madhabu ahli sunnati, waxay ahaa ahlu sunnada madhabkooda weye. Wa kaanat alqadaaya mushtabiha, arrimuhu waxay isdhex galeen oo mugdi badan baa jiray. Xataa ina jamaacata min asaxaabati taxayaruu fiiha, xataa ilaa qaar saxaabada ka mid a arrinkii ay kala garan waayeen. Faاctazaluu daa'ifatayni walam yuqaatiluu, labadiiba waa ka baxeen. Sacd ibn Waqaas, Cabdullahi ibni Cumar, Maxamed ibn Maslama, rag aada u fara badan ee maxaa lalahay guruubna uma gargaarin, guruubna garab ma ayan siinin, Iyaguna kama ayan qaadanin, banaanka ay ka istaageen. Marka qofka muslimka marka zamanka kan iyo waqtiga ka nool oo cilmigu uu yaraaday oo fitantu ay badatay oo dhibaatadu ay badatay, qofka muslimka waajibka waxaa ku ah inuu yidhaahdo: war waxa kan Ilahay muxuu ka yidhi? Subana caleyhi salaatu wasalaam muxuu ka yidhi? War wax kan diintu maxay ka qabtaa? War ficilka aad samaynayso ma wax Ilahay subxana wa tacala raalli ka yahayba? War ficilka aad samaynayso ma wax diinta kusoo aroorayba? War waxaad u qasado, sababtoo qofka waxa weeyaan wax badan buu ismoodsiin karaya, laakiin Ilahay subxaana wa tacaala lagama dhuuman karo. Yaclamu khaayinata alacyuni wamaa tukfi suduur. Wax laabaha ku jira iyo ishu waxay xadayso ayuu Rabbi subxaanahu wa tacaala uu ogyahay. Wixii Ilaahay loola jeeda uu ogyahay iyo waxaan Rabbi subxaanahu wa tacaala loola jeedin buu ogyahay. Marka haddii ay sidaa ay tahay, marka khayrka iyo wanaaggu wuxuu ku jiraa qofka mu'minkaa ee raba inuu badbaado adduunyo, ee raba inuu aakhira badbaado, inaan xuquuq loo qabsanin. Qofka raba inuu Ilaahay u towbo keeno, inuu Ilaahay u noqdo, inuu fitanta uu ka dheeraado, inuu dulmiga uu ka dheeraado, inuu xadgudubta uu ka dheeraado. Sababto haddii uu ka dheeraan waayo, addulmu dulumaatu yowma alqiyaama. Marka maalin aan maanta ahayn oodan waxba qabsan karin ayaa Ilahay lagu soo horjeey istaajinaya. Marka khayrku wuxuu ku jiraa inaan Ilahay u tooba keeno. Khayrku wuxuu ku jiraa inaan Ilahay u noqono. Ibni Aadam baan nahay, waan gefi karnaa, waan khada'i karnaa, xumaati waa naga dhici kartaa, lakiin haddaan Ilahay u run sheegno, haddaan Ilahay subxana wa tacala aan u noqono, Ilahay adduunya iyo aakhira waana badbaadinaya. Ilahay waxaan san biasmaa'ihi alxusna wa sifaatihi alculaa in fitanta adduunya iyo aakhira Ilahay uu naga ilaaliyo, diinteena Ilahay uu noo xifdiyo. Wajazakum Allahu khayr, wsala allahu calaa sayidina Muxamedi, wasalaamu calaykum waraxmat Allahi wabarakaatuh.